Watahay daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Maka maanta waxaa ka dhacay heshiis caalami ah, isla mar ahaantaana wax badan ka bedeli doona wejiga dalal fara badan oo muslimiin ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Isla mar ahaantaana waxaa la sheegay warkan inuu murugo iyo calolyelow iyo sidoo kale wadna xanuunba uu ku noqday Yuhuudda iyo sidoo kale dalal fara badan oo Yuhuudda dabcan la halmaala. Haddaba daawadayaal, warkan maanta ka dhacay Maka sidoo kale wuxuu farxad gelinayaa Soomaalida iyo sidoo kale cid allaale iyo cidda maanta sida weyn u danaynaysa biyaha Badda Cas iyo sidoo kale gacanka Cadmeentaba. Haddaba daawadayaal, isbahaysiyo fara badan ayaa jiray beryihii u dambeysay, islamar ahaantana adduunku wakhtigan hal meel buu ka guurayaa, meelo kalena waa u guurayaa. Sida uu Maraykanku dhowr jeer caddeeyena, wadadii iyo directionkii uu adduunyadu ku socotay hadda waxay u muuqataa mid ka leexatay, islamar ahaantana haatan la doonayo in quwad ahaan laysu abaabulo. Islamar ahaantana dal waliba wuxuu isku dayay haatan inuu dal kale alliance iyo sidoo kale coalition ama wadajir uu la samaysto iyo sidoo kale heshiisyo. Heshiisyadii ugu weynaa ee beryihii u dambeeyey la kala saxiixanayna, daawadayaal, waxaa muuqata in ay u badnaayeen dalalka Carabta. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, dagaalkii ba'naa ee Israa'iil ku qaaday Gaza, dagaalkii ba'naa ee Ruushka uu ku qaaday Ukraine, iyo sidoo kale daawadayaal sida awoodaha adduunkani ay ugu kala hirdamayaan, isla mar ahaantaana ay ugu kala safanayaan dalal kuwa la dulmiyey iyo kuwa dulmanayaala, waxay markiiba bedeshay wejiga saxdaa ee adduunkan iyo directionka saxdaa ee adduunkan uu socdo iyo jidka saxda la qaadi karo. Waana arrinta keentay haatan daawadayaal in isbahaysiyo aan caadi hayn haatan soo ifbaxaan, kuwaasoo kuwana ka farxad gelinaya, isla mar ahaantaana dadka qaar farxad gelinaya, halka kuwa kalena ay wadnaha jarayaan. Haddaba daawadayaal, maanta Maka waxaa ka dhacay heshiis aan caadi ahayn, kaasoo ay kala saxeexdeen dalalka kala ah Turkiga, Bakistan iyo sidoo kale Sacuudi Arabia. Heshiiskan ayaa haatan si weyn waxa uu qaadaa dhigaya saxaafadda adduunka, iyada oo si weyn daawadayaal haatan heshiiskan iyo qodobada lagu heshiiyeyba haatan dabcan daawadayaal hoosta laga xariiqay. Haddaba daawadayaal, heshiiskan muxuu ku salaysan yahay iyo sidoo kale maxaa keenay in heshiis noocana ay saddexdan dal ay kala saxeexdaan? Haddii aan hore inay alfeefto daawadayaal, saa la socotaanba Bakistan iyo Sacuudigu heshiisyo aan caadi ahayn bay kala saxeexdeen si gaara. Turkiga iyo Sacuudigu heshiisyo gaara ayay kala saxeexdeen. Sacuudiga iyo Turkigu heshiisyo gaaray kala saxeexdeen. Sacuudiga iyo Pakistan heshiisyo gaaray kala saxeexdeen. Turkiga iyo Pakistan heshiisyo gaaray kala saxeexdeen, halka Turkiga iyo Sacuudiguna ay kala saxeexdeen heshiisyo gaara oo dhammaantood ku taxalluqa arrimaha difaaca ama defense systemka intaba. Haddaba daawada, heshiisyada nooca ay yihiin iyo waxyaalaha ugu muhiimsan ayaan muuqaalkan inu kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay ee aadna soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid, adoo muuqaalkan si share garaynaya suu meel fog u gaadho. Maanta daawadayaal waxaa dhacay heshiis, qalinkana waa lagu wada duugay. Bal daawadayaal, meesha heshiisku ka dhacay way ka duwanta meelihii kale, qasriyadii iyo meelihii kale. Wuxuu heshiiskan uu ka dhacay daawadayaal Maka. Heshiiskan daawadayaal, saa la socotaanba horeyn aan ku sheegay, waa heshiis ay galeen saddex dal daawadayaal, waana heshiis wax badan daawadayaal soo koobaya. Heshiiskan markaa daawadayaal waxaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Maka Almukarama ee barakaysan. Waa lagu soo aadiyey, waa lasoo cimraystay madaxdii, madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha Turkiga, iyo sidoo kale Maxamed bin Salmaan waa amiirka ama dhaxal sugaha dabcan boqortooyada Sacuudiga, iyo sidoo kale dabcan ninka lagu magacaabo Nawaas Shariif oo isagana haatan daawadayaal ra-iisul wasaaraha, the Prime Minister of Pakistan ama ra-iisul wasaaraha Bakistan. Marka lasoo cimraystay isla Maka iyadoo aan laga bixin oo magaaladii barakeysneeda, heshiis baa daawadayaal la duugay, qalinka lagu duugay. Heshiiskan waxaa ka horeeyay daawadayaal in saddexda wasiir arrimo dabadeed ee saddexdan dal ay doraato war-saxaafadeed toos ay soo bixiyeen, kuwaasoo ay si toosa daawadayaal uga digayaan dowladda Israa'iil iyo sidoo kale Yuhuudda in ay joojiso dhibaatada ay ku hayso daawadayaal mataqaanaa Qasa iyo sidoo kale Jerusalem oo uu ku yaalo Baytulmaqdis intaba. Haddaba daawadayaal, heshiiskan waa noocee? Tabasaa la socotaan, heshiiska difaaca wadajirka ee u dhexeeya Sacuudiga Carabiya, Sacuudi Arabia iyo Turkiga iyo Pakistan Qodobka ugu weyn ee lagu xusay ayaa ah mabda'a ah in weerar hubaysan oo lagu qaado mid ka mida saddexdaa dal loo arki karo weerar saameeya dhammaantood. Qodobkan baa, daawadayaal, qodob ugu muhiimsan, kaasoo saxaafadda caalamka ee haatan si weyn u qaadaa dhigayaan. Haddii Sacuudiga maanta la weeraro, waxay ka dhigan tahay in Turkiga iyo sidoo kale Bakistan la weeraray. Haddii Bakistan la weerarana, waxay ka dhigan tahay in Sacuudiga iyo Turkiga la weeraray. Haddii la weeraro, daawadayaal, Turkigana, waxay ka dhigan tahay in Bakistan iyo Sacuudiga la weeraray. Waa difaacu nafsi caadiya ayaa halkan lagu kala seexday. Waa haddii weerar hubaysan lagu qaado mid ka mida saddexdaa dal, in loo arki karo weerar saameeya dhammaantood dalalkan. Daawada, saa la socotaan, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa si khaldan arrimahan uga turjumayay, waxayna sheegeen inay arrintani tahay arrin muhiima oo haddii xitaa Sacuudiga hadda Iiraan haddii hub ku qaado, Bakistan ay soo hilinayso, Turkigu soo hilinayo. Arrintu saas ma aha, daawadayaal. Horta arrintan iyo difaacan waxaa loo sameeyey waxa weeyaan reer galbeedka ee Westernka. Intaas, daawadayaal, markii laga yimaado, waxa weeyaan oo iyadana muhiim ah, haddii maanta Sacuudiga la weeraro, Bakistan logistically hub way siin kartaa, diblomaasi ahaan ayay dabcan uga qayb qaadan kartaa in Sacuudiga uu dabcan laga joojiyo weerarada lagu hayo. Yacni ma jirto laakiin in Bakistaaniyiintu ay hubkoodii la soo baxayaan oo toos u weerar tegayaan. Arrintaasi, daawadayaal, aad bay u aragtay. Waxaana jira dalaal fara badan oo heshiisyadan kala saxeexday. Waxaa ka mid ah Ruushka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraanna, daawadayaal, la socotaan, Ruushku yacni intelligencega iyo qaybta mataqaana wax loo yaqaano sirdoonka iyo sidoo kale hub kala duwan ayuu ku caawinaya, laakiin marna lamuu safano, yacni toos umuu duqaynin sida Israa'iil oo kale oo iyadu qayb Maraykanka kala ahayd duqaymihii ba'naa ee 40kii maalin dagaalkii socday dabcan lagu qaaday Iiraan. Haddaba si kasta, daawadayaal, fahamka saxdaa ee qodobkan waa muhiim. Ereyga weerar lagu qaaday dhammaantood mar walba kama dhigna in saddexda dal ay si toosa u bilaabayaan dagaal, balse, daawadayaal, heshiiskan wuxuu ka dhigan yahay in ay taabanayso diblomaasi ahaan ay ula dagaalami karaan, intelligence ay siin karaan iyo sidoo kale sirdoon ay sidoo kale waxyaalo fara badan ka caawin karaan. Hubku ay ka mid yahay. Heshiisyada difaaca wadajirka badanaa waxay ku dhisan yihiin, daawadayaal, wadatashi degdega, taageero amni iyo military, isku dubrid difaac, go'aan wadajira oo ku saabsan nooca jawaabta. Su-aasha ugu weyn waxay tahay, daawadayaal, maxaa loo aqoonsan karaa weerar hubaysan? Sidee loo dhaqangelin karaa heshiiskan? Jawaabtuna ma noqon doonto mid military. Waxay noqon doontaa mid military mise waxay noqon doontaa mid kale? Haddii heshiiskan dab ahaan uu dhaqan galo, wuxuu noqon karaa fariin ka hortegaysa, deterrence wax loo yaqaano, oo muujinaysa in saddexda dal ay doonayaan inay xoojiyaan iskaashigooda amni. Tusaalaha la leeyahay, haddii Xuutiyiinta weerarka Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan ay si toosa ayay dagaalka ula galayaan. Tusaalahaan, haddii Xuutiyiintu ay maanta Sacuudi Carabiya ay weerar ku ekeysiyaan, isla markiiba, daawadayaal, Bakistan iyo sidoo kale Turkigu arrinta ayada way ka jawaabi doonaan, balse waxay uga jawaabayaan si diblomaasiyadeed. Haddiise ay markaa ula muuqato inay dabka damiyaan, dabkaas way damin karaan. Arrinta waxay ku xirnaan doontaa, daawadayaal, faahfaahino heshiiska iyo go'aamada dowladaha, mana aha wax lagu go'aamin karo hal qodob oo keliya. Haddaba, daawadayaal, waxaa la sheegay heshiiskan caalamiga ee maanta la kala seexeeday in Soomaaliya dalal fara badan ay kusoo dabcan biiri doonaan. Saan horeyna la socodsiinay, waxaa jira 14 dal oo saxeexday inay ilaalin doonaan badaha Badda Cas iyo sidoo kale dhammaan Gacanka Cadmeed. Haatan already ninkii hogaaminayay ciidankan isku dhafan ee 14-ka wadan ee Muslimiinta dhammaantooda ah, waxaa, daawadayaal, haatan lasoo magacaabay nin ayay Sacuudiyiintu usoo magacaabeen, commander ka ahaan jiray air forceka Sacuudiga. Waxaana la sheegay haatan in mar dhow raggaas oo dhan la isugu geynaya. Dalalka hadda East Africa kaga jira waxaa kamid ah, saa la sheegay, Soomaaliya, Jabuuti iyo Egypt baa, daawadayaal, kamid ah. Waxaana la sheegay, daawadayaal, in xitaa amnigan haatan saddexdan wadan ee haatan amniga kala saxeexday dhammaantood waxay heshiisyo difaac oo amni ay kula jiraan Soomaaliya. Sacuudiga iyo Soomaaliya heshiisyo difaac ay iskula jiraan. Sidoo kale Turkigana warkiisa badaa, taas aniga maanta maba sharaxayo, daadaaba ishaada macalin ku ah. Bakistanna, daawadayaal, heshiisyadii ugu dambeeyey daraato ayaa shalayto ayaa lasoo gabagabeeyey. Insha Allah Soomaaliyana marna waxay heli doontaa 24 dabcan diyaaradood oo ah diyaaradaha jiilka saddexaad loo yaqaano JF-17 Thunder. Haddaba, daawadayaal, xogahan hadda adduunyada si weyn baa loo qaadaa dhigay. Waxaana la sheegay Soomaaliya iyo Egypt inay qayb ka yihiin iyo Jabuuti, daawadayaal, because lagama maarmi karo, waayo dalalkan difaacitaankooda waa inay Baabul Mandab iyo sidoo kale marinka Cadmeed ama biyaha Badda Cas ama biyaha Gacanka Cadmeed ay dabcan Carbeed baan ka wadaa ay difaacaan.
Saas daraaddeedna Soomaaliya maadaama ay ku taalo meel istraatiijiga, Jabuutina ay ku taalo meel istraatiijiga, Egyptina awood ahaan ay Africa o dhan ugu awood badan tahay, loogama maarmi doono, daawadayaal, in heshiisyadan ay qayb ka noqdaan. Sidoo kale dadka arrintan sida tooska u indhaindhaynaya, isla mar ahaantana u indhaindhaynaya, waxay tilmaameen in xitaa Iiraan ay heshiiskan la doonaya inay kusoo biirto, qayb ka midana ay haatan soo forward garaysay ama tusaale heshiiskan ay already saxeexday, balse waxaa la sheegay ilaa inta dagaaladani ay socdaan inaanay qayb ka noqon karin. Markii dagaaladan diblomaasi ahaan lagu galo, la joojiyo, la kala tago, dagaalku istaago, hadda Maraykan Israel ay ku qaadeen dabcan Iiraan, waxaa la sheegay inay markaa gadaal kaga soo biiri doonto, taasoo ka dhigan, daawadayaal, arrin kale oo weyn oo la gaaray. Dowladaha haatan la sugaya, daawada, inay heshiiskan iyagana qayb ka noqdaan waxaa ka mid ah dowladda Qatar, oo asaa la socotaan haatana awood muuqata oo siyaasadeeda iyo diblomaasiyadeedaba adduunyada oo dhan si weyn looga ciyaara, khaasatan Bariga Dhexena awood muuqata, daawadayaal, kuleh. Haddaba daawadayaal, heshiiskan ayaa si weyn baraha bulshada maanta loo qaadaa dhigaya. Wixii arrimahan kusoo kordho iyo sidoo kale, daawadayaal, arrimaha kaga aadan Soomaaliya, mawduucyadeena kale ayaan kaga hadli doonaa haddii Allah wadda ogolaado. Hadday tahay markii kugu horreysay aan soo booqateed, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Tan intaynu tuminteena mid lamida dib ugu kulmi doonaano, Sayid Beyto ina kaga tegaya nabadgelyo.